Hay-ado caalamiya ayaa dowladda Kenya waxa ay ka codsadeen inay ka laabato go-aankeedii ku aadanaa in dib ay u celinayso qaxootiga ku jira xerooyinka waaweyn ee wadankani Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaa bishii May waxa ay soo saartay in albaabada ay u laabayso labada xero ee Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku nool yihiin dad gaaraya nus milyuun. Kenya ayaa waxa ay sheegtay in la gaaray qaxootiga Soomaalida wakhtigii ay dib ugu laaban lahaayeen dalkooda, waxa ayna sabab uga dhigtay ammaanka wadanka, dhanka dhaqaalaha oo aan loo haynin dadka qaxootiga ah. Xogayaha guud ee NRC Jan Egeland ayaa waxa uu dowladda Kenya uu sheegay inay jabinayso xeerka caalamiga ah oo aan qofna si qasab ah loogu celin karinin, waxaana jira dad si iskooda iyagu ugu laabtay dalkooda Soomaaliya. NRC ayaa waxa ay warbixinteeda ku dartay in ay Kenya jabinayso heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay 2013-kii ay ku wada gaareen magaalada Nairobi, kaasi oo ahaa in dadka qaxootiga ah aan qasab lagu celin karin. Agaasimaha NRC ee wadankani Kenya Neil Tana ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadka go-aansaday inay dib ugu laabtaan Soomaaliya loo abuuro shaqooyin si noloshooda ay ugu maareeyaan iyo qoysaskooda. Kenya ayaa martigelisay in ka badan 335,000 oo qaxooti Soomaali ah oo ay ku jiraan in ka badan 270 ka mid ah xerada qaxootiga Dhadhaab. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.